Magacaygu waa Cabdalle Xaaji Maxamed, waxaan ahay saxophoniste. Tanna waa sheekadeydii. Waxaan ka soo bilaabay fanka, waxaan ku xaraysnay college baan ka soo bilaabay. Marka waxaan kusoo baranay qoraal, note caadi ayaan kusoo baranay. Notekii markaan dhammaynay, waxaan usoo gudubnay strummingkii. Strummingkii markaan usoo gudubnay, haddana waxaan ku xijisiiyey fanki inaan shaqo galo. Fanka waxaan bilaabay si rasmiya usoo dhexgalay waxay ahayd 80-kii. Waxaan la soo shaqeeyey markaa dhowr kooxood. Waxaan kasoo bilaabay Xamar, dabadeedna waan kasoo tegey, gobollada dhexaan usoo gudbay. Muusiga waxa weeyaan waxaa lagu tilmaamaa the king of music saxophoneka. Waxa weeyaan marka masraxa la taagan yahay, waxaa wanaagsan orchestra dhan inuu meesha joogo, oo saxophone ka mid yahay, oo cornetadii ka mid tahay, garliinkii ka mid yahay, flutekii ka mid yahay, musical jeeradiina iyaduna de waaba caadi. Marka waxay ka qaadataa, hadduu ka maqan yahay kolley waxuunbaa ka dhiman musica. Saxophone iyo haddii ay ku jiraan iyo corneto iyo waxa weeyaan muusigii baa buuxsamaya oo wixii baa isla wada fiicnaanaya. Laakiin hadday kala dhinaato, dee wax dhiman unbaad markaa tibaysaa. Marka waxay ku fiican tahay wadajirka in lagu wada shaqeeyo ay ku fiican tahay. Saxophoneka waxa weeyaan noodadkiisaan weeyaan, inta organka ku jirta unbaa kanna ku jira. Waayo doodii buu leeyahay, reedii buu leeyahay, miidii buu leeyahay, faadii, waxa weeyaan 12kii nood iyo shantii diesis buu leeyahay. Marka waxa weeyaan, waana saan hore idinku sheegay, waxa weeyaan waa king of music. Waxaa wanaagsan music walba oo la tumaya inuu ku jiro ayaa fiican. Marka waxay noqonaysaa dee saxophone keliya aroos kuma tegi kartid. Dee waxaad u banaanaysaa organkii baad u banaanaysaa, gitaarkii baad u banaanaysaa, at least waxaa markaad ugu yartahay rhythmikii baad u banaanaysaa. Marka waxaa laga warwareegayo waxa weeyaan saxophoneka dee keligii aroos kuma tumid, laakiin organka waad programsanaysaa, rhythmadii baad sii daynaysaa, waxa weeyaan muusikadii kuu programsanaan baad sii daynaysaa. Marka taas weeyaan ta keenaysa differenceka keenaysa. Anigu waa isku dayey dhowr area ayaan isku dayey inaan ku caawiyo. Qaar iga codsadayna way jiraan. Dadka iga codsanaya waxa weeyaan hadda waxaan ka hayaa hal wiil, laba ninoo kalaa ka horreeyey. Labada ninoo kale waxa weeyaan way la qabsan waayeen. Markay dee u adkaysan waayeen, qaar waxay ku yidhahdaan cunahay xanuunayaan qaar. Marka waxa weeyaan aduu calaa kulli xaal hal wiil ayaan hadda hayaa. Barashadiisa dadku inta badan way ka yara werwareegaan oo xagga organka iyo gitaarka iyo meelahaas ay u carcararaan. Oo waxaad moodaa wuu adeegayay bay yidhaahdaan dadka marka micnaha aad doonaysid ama inay bartaan oo kale ama se ay soo dhex galaan oo kale, micnaha way ka warwareegaan, xagga organkay u wareegaan. Dadka magacyo badan bay u yaqaanaan dee Soomaalideenna. Waxaa laga yaabaa qaar bbda inay yidhaahdaan, qaar saxophonekii inay yidhaahdaan, qaar kii la afuufiyey inay yidhaahdaan, laakiin magaciisa rasmiga waxa weeyaan waa saxophone tenor.
Waxay u baahan tahay barasho, waxay u baahan tahay solfeejadii inaad geshid. Solfeejada waxa waaye waa notiska lagu barto musica. Marka waa inuu solfeejadii galo. Solfeejada markuu dhammeeyo, haddana farihiisaa la eegayaa, bishimihiisaa la eegayaa. Ma wuxuu ku wanaagsan yahay saxophone alto, ma flute buu ku fiican yahay, ma garliin buu ku fiican yahay, ma tenor buu ku fiican yahay? Waxa weeyaan macallinkaaga markaasi duruusta bixinaya ayaa farahaaga eegaya, bishimahaaga la eegaya. Hadba noocaad ku fiican tahay ayaa struminkiisa laguu dhiibaya. Noodkiina waad soo baratay iyo solfeejadii, marka halkaasaad kasii ambaqaadaysaa. Hadda organ keliya markay la tumayo, haddii gitaar la raaciyo, sidii uu ka yara quality fiicnaanaya. Saxophone haddii lagu soo daro, wuu kasii fiicnaanaya. Haddii lagu soo daro corneto, wuu kasii fiicnaanaya.